Xulka qaranka da'yarta Soomaaliya ayaa guuldaro ku soo xirtay ciyaartii ugu dambeysay ee Group C oo ay la ciyaareen Senegal koobka ciyaaryahanada 17 jirada ka yar ee Afrika. Senegal oo ah difaacyada horyaalka ayaa kaga guuleystay 2-0 kulan adag oo ay la ciyaareen Soomaaliya habeenkii Isniinta, iyagoo u suurto gashay inay gaaraan sideed dhammaadka tartanka oo hadda ka socda Morocco. Guushan ay gaareen ayaa sidoo kale xaqiijisay inay Senegal ay si rasmi ah ugu soo baxdo koobka adduunka ee FIFA ee ciyaaryahanada 17 jirada ka yar oo dhici doona dhammaadka sanadkan, iyadoo ay ka mid noqon doonaan wakiilada Afrika ee calanka qaaradda ka qaaday halkaas. Guuldarada Soomaaliya ee kala kulantay Senegal ayaa ka dhigtay in Soomaaliya ay ka baxdo tartankii iyagoo aan haysan dhibco. Soomaaliya ayaa iska difaacday Senegal inta badan qaybtii hore ee ciyaarta, balse daqiiqadii 29aad ayay Senegal heshay rigoore oo uu u bedelay Ibrahim Sow oo ka dhigay ciyaarta 1-0. Senegal ayaa ugu dambeyn heshay goolka labaad iyadoo El Hadji Ibrahim Sow uu dhaliyey wakhtiga dheeraadka ah ciyaarta. Soomaaliya waxay ku jirtay Group C ay kula ciyaarayeen Gambia, Senegal iyo Tunisia. Gruupka Senegal ayaa kaalinta koowaad ka galay, halka Tunisia ay kaalinta labaad gashay, taasoo u suurta gashay labada koox inay si toosa ugu soo baxaan koobka adduunka ciyaaryahanada 17 jirada ka yar. Dhinaca kale, Gambia ayaa isu diyaarinaysa inay u dagaalamaan labada boos ee ugu dambeeya ee Afrika ee koobka adduunka ee FIFA Under 17, waxaanay la ciyaari doonaan Uganda Sabtida soo socota. Soomaaliya ayaa ku dhammaysatay Group C kaalinta ugu hooseysa iyadoo aan helin wax dhibco ah, dhalisay hal gool, halka iyadana laga dhaliyey 10 gool. Koobka ciyaaryahanada da'dooda ka hooseysa 17 sano ee Africa Cup of Nations waa tartan uu qabto xiriirka kubadda cagta Afrika, una gaar ah xulalka qaaradda Afrika ee da'dooda ka hooseyso 17 sano. Sanadkan 2025 tartanka waxaa lagu qabtay dalka Morocco, wuxuuna soconayaa inta u dhexeysa 30-ka Maarso ilaa iyo 19-ka Abriil, iyadoo hadda uu marayo sideed dhamaadka koobka.